Jinaasadan aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cismaan Cige oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, ahaana foolaadka odayaasha Burco, ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, maamulka gobolka, cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale badiba bulshada Burco. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii jinaasadaasi ka hadlay ay marxuumka loo uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaana ay yidhaahdeen:
Cismaan Cige ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay halkiisii cawd khayr qabo ha u dhigo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo.
Waxaa odayaasha nagala shaqeeya nabadda, horumarka, dad isujiidka caan buu ku ahaa. Dhaqan wanaagsan buu lahaa, nin dul badan buu ahaa, rag badan oo qiimalena wuu dhalay, gaar ahaan nin aanu saaxiibna aan halkan jeclay inaan ka tacsiiyo, Maxamuud. Ilaahay ha u naxariista isaga, inagana sabriye iimaan ha inaga siiyo walaalkeen.
In qof kastoo inaga midii dhadhaminayo geerida dhadhaminayo, runtii waa geeri naxdin leh. Isagoo xalay caafimaad ku seexday inuu saaka meyd bariistay, waan aad iyo aad baan runtii Ilaahay ugu weydiinaynaa naxariistii baanu ma odhanayno waan ka xunnahay.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, halkii uu ka baxayna mataqaanaa cawad khayr qaba Allah ha siiyo, ubadkiisa iyo xaasaskiisina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, gobol ahaanna samir dhaminteenba Allah ha ka siiyo.
Ilaahay su'aalaha la weydiinayo uu fududeeyo, Ilaahay uu sida xaqa Ilaahay uu ku sugayno Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu kale oo tacsi iyo aynu u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innagana waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa oon innagana inagu waajibay inaynu dembi iyo cafino.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay janno ka waraabiyo isaga iyo wixii kale ee dhintay muuminiin ahaaba.
Ka waraabiyo ehelkiisii, asxaabtiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samiriya imaan ka siiya iyo qaranka guud ahaan.
Tolkii guud oo dhan, dhammaan Somaliland, oday nagu qaali ahaa Cismaan Cige oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco, Ilaahay waxaannu isagana uga baryaynaa naxariistii janno.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.